Horta sixirbararka dawladdaaba wadataa, waayo dawladdu dadkeega waa inay u shaqaysaa, oo ka dukaanka yar leh, ka bakhaarka wax ka soo iibsanaya ee kii dukaankii yaraa lahaa.
Maan bilaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan maanta ka hadlaynaa shalay iyadoo ka soo baxay madaxtooyada go'aan la leeyahay shirkadihii waxaan xidhaynaa eDahab iyo Saad. Waxaan leenahay oon ku leenahay dowladda Somaliland, war sixirbararka horta waxa sixirbararka Allah keena, bini aadan ma keeno. Talabixin baan soo jeedinaynaa. Talabixintaasi waxay tahay waddanku eDahab iyo Saadku ku kala socdaa. Marka runta laysku sheego, waxaa sixirbarar keenaya dee waa kan daabulooyinka jaadka Itoobiya la geynaya maad ka hadashaan ee $100 la xamaalaya, labaxaade kumaanyanka dollar waddanka laga saaraye. Taa ka hadla. Kuwani waxba ma yeelayaan ummadda. Ragga shirkadani waa shirkadii shalay intaasoo booyadoo biya, intaasoo kuna booyadoo biya, intaasoo u qaybinayay. Ma aha ku sixirbar iyagu ma keenayaan, laakiin sixirbarku sibuu ku yimaadaa. Sidaa uu ku yimaadana inay xukuumaddu ka dadaashay ahayd. Waxa weeye meesha waxay ku yaraaduun shilin Somaliland baa suuqa lagu sii daayay, dollarkiina wuu yaraado, wada urursateen. Waxa weeyaan halla shirkadaha ayaan la ceebayn, iyagu sixirbararka ma wadaan. Dadka danyartaa ku nool, masaakiintaa ku nool, waa kuwa maalin walba biyaha u dhaaminaya ee lacagta siinaya ee wax walba siinaya ee masaakiinta u gargaaraya. Shirkadaha inoo daaya, waa waxa dalku ku dhisaya shirkadu maanta.
Sida suldaanka iga horreeya uu sheegay, waxa weeye qofku markuu waajibkiisa guto ee uu wax kalena ku sii daro, abaalgud iyo waxa la yidhaha waad mahadsan tahay, almina waa lagu ammaanaa. Annagu waxaan qabnaa shirkadda Telesom iyo shirkadda iyo eDahabba inay waajibaadkii ay lahaayeenna guteen, wax kalena ay ku dareen. Marka abaalmarin bay leeyihiin. Matalanba waxaad ka soo qaad, waxaa la yidhi $100 wax ka yar lama diri karo. Dee anu maba haystaba, $4 baa iminka igu jirta oon doonayaa inaan reerkayga biilu daro ama carruurtaan siiyo. Kolka la yidhi afartii dollar maba diri kartid, miyaa nala dilay? Ma sixir barar baa la sii abuuray mise wax baa la hagaajiyey?
Lacagta cashuurta, lacagta aafadan qaran ee dalka ka socotay qaadka laydhaa ku baxda, de waxyaalaha ha loo fiirsado, yaana loo fiirsanin. Talaan bixinaynaaye hay-adaha ganacsiga xooggale dalkan wax badan ku soo celiya inaynu falagelinno shantooda dollar. Waxaannu arkaynaa haddii sidaa laga dayn waayo, ninka $100ka biriigiisu yahayna in loo ogolaya, anigoo $10 iyo $2 isticmaalana in lai diidan yahay.
Laakiin in yaroo kooban haddaan ka hadlo, in yaroo koobanoo badnayn, anuu horta waxay bilowgii amarka waa dawladka ta soo baxay, waa dhawaa sax oo lama khilaafayo, iyadaa mas-uula. Laakiin malaha dhul badan oo kale ay wax ka eegeen. Laakiin dadkii annagu waxaan ahayn kolka hore ka soo jeeday Saadka ka soo horjeedanaha. Iminkasta markuu ummadda ku feday oo kii miyiga joogay iyo kii naafta yar gaadhi u dirayey iyo kii gaadhi noolkii lagu qabsaday dhex yaacay ee uu nilba $5 ugu jirtay, $4 iyo $3, wax lagu kala socdo oo dadkii tuulo kasta iyo meel kastoo cidlo joogtayba lacag ku gaadhsiiyu noqday.
Aragtida halkan intaan ka jeedinaynay waxay tahay ra'yiga dadweyne la urshaana xaq baa loo leeyahay. Dowladduna horta waa dowladd waa la yidhahda, laakiin dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda. Taa waxaan uga jeedaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa marka qofku hawshiisa ma taqaannaa hawgaran waayo ayuu aadda cid kala saaraa. Waxaan leenahay dowladdu iyada hal shaqadeedii garan la, sharciguna wuxuu qabtaa mar malin dadka shacabka ee iyada maba qabtaba dowladda. Waayo maxaa saa u leenahay? Hay'aduhu xil saarnaa ee hawshaa lahaa ayaa ka tegey ma taqaannaa shaqadoodii garan la. Lacagta ha u kicinaya Saadkan iyo shirkadahan ma taqaannaa Telesom iyo Insaad iyo eDahab, dee welina maan garanin. Lacagta badan baa wax ma taqaannaa ayaa bararisa, lacag yar waxma barariso.
Sidaa ay dadku uga hadleen mooyaane, dee dowladda Somaliland hadday hadda doonato, hadday wax dhaqaalaha yaqaanaaba haddana wasiireeyo u ahayn agaasimayaal, haddoo doonata dee cid dhaqaalaha taqaan. Waayo caalamkaba $5 iyo $2 inay sixir bararka waa la garanayaa. Lacagtan 5,000 ay soo samaysatayna ha beddeshatay. Lacag 5,000 unbaa socota, 500 waa imika laga tegey. Lacagta Somalilandba waa 5,000 iyo 1,000. Xaggee ka noqonaysaa markaa maaragtay, xaggee lacagtu ka fadhiisanaysaa kolka 500 laga tegey ee kunkii laga tegey, 100kii shilin ee 50kii laga tegey? Xaggee loo socdaa? Sababta layska garanaya xagga loo socdo.
Ka $5 ku haystaa saadka caawa carruurtiisa wuxuu ugu sarrifayaa laan hadday dee wax qabanayso, laakiin nimanka toban tobanka kun ee dollar markay qaadanayaan dib u sarrifanaya lacagta ee doolarka raadsanaya, ha la qabto kuwaastii. Kuwa la qabanaya waa kuwaas.
Annagoo ah odayaasha gobolka Awdal, odayaasha gobolka Awdal ka mid ah, waxaan ka hadlanaa arrinkii dawladdu ay ansixisay ahaa saadka golihii wasiiradu soo ansixiyeen saadadka iyo adeegga shirkadaha ay iyo ka hadashay arrinkaa. Saa darteed way ku degdegtay dawladdu.
Ibraahim Suldaan Maxamed, waxaan sheegaynaa inayn xukuumaddu ay ku degdegtay qodobkan ay ku gasheen saadka, waayo danta dadweynaha ku jirtay. $2 baa laysku dirayey, $1 baa laysku dirayey, masaakiintoo dhan baa wax ka cuni jirtay. Wixii bay joojiyeen. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa haddaan nahay odayaashii gobolka Awdal. Shirkaddanna waa shirkad caalamiya, waa dadka soo kicisay, dadkay soo kicisay shirkaddani waa lambar one, adeer. Waxa weeye nimanka waxaa soo jeediya waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ka noqdaan leenahay go'aankiina.
Kulley sidaa ay odayaasha horeba u soo sheegeen, annagu fikir ahaantaan ka qabno barnaamijkan ay xukuumaddu soo saartay aad iyo aad buu kulley annaga dhalin nooga muuqataa. Go'aan lagu degdegay baanu aragnaa. Waxaa weeyaan shirkaduhu waa shirkado caalamiya, waa shirkadaha dalka iyo dadka iyo u gurmanaya, muxuu aha, ummadda u gurmanaya, waa shirkadaha yacnihii maaragtay gacansaarka weyn ummadda siinaya. Kolka la yidhi $100 wixii ka hooseeya si aad laguma shidi karo, waxa weeyaan masaakiintu baa lagu sii joogsaday, waa la shashaxaadaya. Ninku $5 buu isoo dir hebeluu leeyahay, ninka kale 10 isoo dir buu leeyahay. Kolley waxa weeyaan waxay sii taabanaysaa uun sixirbararkeed ka cadhaysan bay sii taabanaysaa. Saa darteed waxaan leenahay xukuumaddu ha ka fiirsato muwaadiniinta Somaliland ee dalka dhisayana ha la tixgeliyo, ha la eego dib.